Waa goob dalxiiseed aan ka fogeyn caasimadda Hargeysa. Waxaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna Socdaal ee toddobaadkan.
Habeenka maalin socodkiidu irig cadaadi ugayga reebtay. Habeenka maalin socodkiidu irig cadaadi ugayga reebtay.
Weligii saasaa loo lisi jiray, labada dhinac baa laga lisaa, nina dhinaca iska taagan, nina dhinaca, dabeetana saasaa loogu lisaa.
Waxaa isugu yimi dalxiisayaal kala duwan oo qaarkood weligood aanay arag xerogeel iyo kuwo ay kow u tahay aragtida hal markaasi caana laga lisayo.
Ol haddaan xasuusto sida seeri geelo soolani ku raagto 30 bil iyo dhowr qaday yaa.
Jawigan aad ku jirta maxaad sodhan kartaa wuu ka bedelay markii aad magaalada joogtay?
Dee wallaahi wallaahi.
Waxaad ugu tegaysaa qaybo ka mid ah xasuusaha iyo dhaqamadii Soomaalida ee soo jireenka ahaa oo markiiba naftaadu ay dareemayso inaad joogto goob miyiya.
Hidiya dhaqankii baynu arkaynaa, geeleeni baynu arkaynaa, nimcooyinkii iyo deeqii Ilaahayna siiyey baynu arkaynaa.
Waxa weeyaan jawi ay iskaga baahan tahay dee naftu in mararka qaarkood maaragtay loola soo baxo.
Waxay ku liseen hadhuubkan weyn, isla markaasina waxay dadka siinayaan caano markaasi ay soo liseen oo saafiya.
Judhaba markaad halkan soo gasho waxaad malaysanaysaa inaad joogto baadiyihii ama miyigii, hadba siday dadku yaqaanaan.
Waxaad ka bogan doontaan warbixin salka ku haysa caanageel saafiya oo dhallinyarta halkan timaadaa markaasi ay afka u dhiganayaan.